Halkan waa Nuxurka Wararka, kuu soo dhawaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doona barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono daawadayaal waxaa ka mid noqon doona Cabdilcasiis Laftagareen waa hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu shaaciyey inay qabteen mid ka mid ah raggii fuliyey qaraxii Baydhabo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriiro aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Qarax miino ayaa ka dhacay Muqdisho, Soomaaliya. Khasaaraha qaraxaasi dhacay ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Sidoo kale waxyaabaha ka mid noqon doona barnaamijkan waxaa ka mid ah Xasan oo la kulmay xildhibaanada Mursade ee horey ugu baaqday kulankiisii Galmudug uu la yeeshay. Waxaanu soo gudbin doonaa xildhibaanada Mursade ma waxay oggolaadeen oo ay ku qanceen magacaabidda xildhibaan Xasan Macalin kadib buuq xooggan oo ka dhashay arrintaasi. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa iyo soo dhawaada qodobada iyo kuwo kale daawadayaal. Aynu ku bilowna haddaba. Fadlan intaanu gudagelin le garay, sidoo kalena sheergaray qeybta hoosena araahdaada iyo waxay kula tahay noogu dhaaf daawade. Laftagareen waxa uu shaacinayaa inay qabteen mid ka mid ah raggii fuliyey qaraxii Baydhabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo u waramayay laanta af Soomaaliga ee BBC da ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo culus oo laga sameeyey Baydhabo gobolkaasi Baay. Laftagareen ayaa shaaciyey in howlgalladaasi oo lagu xaqiijinayay amniga lagu soo qabtay mid ka mid ah raggii ka dambeeyey qaraxii ismidaaminta ee Jimcihii ka dhacay halkaasi. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in ninka la soo qabtay uu wax ka abaabulay weerarkaasi oo lagu dilay wasiirkii cadaaladda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya marxuum Ibraahim Xasan Lugbuur iyo wiil uu dhalay oo darawal u ahaa. Sidoo kale wuxuu intaasi raaciyey inay ku daba jiraan shakhsiyaad kale oo ku lug lahaa weerarkaasi oo sidoo kale sababay dhaawaca dad kor u dhaafaya ilaa iyo 15 qof. Laftagareen oo hadalkiisa sii wata ayaa walaac ka muujiyey qaraxyada Al-Shabaab, wuxuuna la xiriiray duulaanka ay ku qaadeen dhulka dowlad deegaanku. Qaraxyada ka dhacaya Koonfur Galbeed waa mid ay Al-Shabaab ugu talagaleen inay indhaha kaga jeediyaan howlgalka ay ka wadaan dowlad deegaanka, ayuu yidhi. Waxaa kaloo uu shaaca ka qaadayaa in maamulkiisu uu wado qorshe ballaaran oo wax looga qabanayo amniga si looga hortago weerarada kooxda Shabaab. Koonfur Galbeed ayaa maalmahan markaasi wajahaysay xaalad amni, waxaana qaraxa Baydhabo ka horeeyey weerarkii ismaadaaminta ahaa ee isna lagu dilay guddoomiyihii degmada Marka, oo isna sidoo kale qarax lagu bartilmaameysaday afaafka hore ee xarunta degmada, taasi oo sababtay in isaga iyo qaar ka mid a ilaaladiisu ay ku geeriyoodaan qaraxaasi. Haddii aan Koonfur Galbeed ka tagnana, qarax ayaa ka dhacay maanta Muqdisho. Khasaare ayaa jira daawade. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Ugu yaraan laba qof oo shacab ah ayaa ku geeriyooday qarax miino oo ka dhacay agaarka isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho, sida ay noo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka ah. Qaraxa oo joogtiisa si weyn looga maqlay xaafadaha degmada Hodan ayaa wararku waxa ay sheegayaan inuu ka dhacay waddada xiriirisa Tarabuunka iyo isbitaalka Masaarida oo ku yaala halkaasi. Sidoo kale wararku ayaa intaasi ku daraya in bartilmaameedka qaraxa uu ahaa gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo marayay waddada, waxaana la soo wariyey inuu ka badbaaday miinada oo qaraxday markii ugu gudbay gaariga ay la socdeen askarta. Labada qof ee geeriyootay ayaa la sheegay inay marayeen waddada ayaga oo la kulmay qaraxa, waxaana goobta mar dambe gaaray ciidamo ka tirsan kuwa amniga. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadalla oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo maamulka degmada Hodan oo ku aadan qaraxaas oo ka dhacay aroortii hore ee Saaka. Weeraradan ama weerarkan qaraxa ah ayaa qayb ka noqonaya falalka ammaan dari ee maalmihii dambe ka dhacayay Muqdisho, waxaana inta badan sheegata kooxdaasi Al-Shabaab. Si kastaba muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa kordhiyey howlgallada lagu sugayo amniga. Haddana waxaa weli dhacaya weeraro kala duwan sida qaraxyo, dilal iyo dhac ay geysanayso burcad ku hubaysan marka amaba ku sugan caasimadda. Dhanka iyo Hodan waxaa inta badan ka dhaca qaraxyada miinada dhulka la dhigo ama lagu aaso, taasi oo inta badan ka dhaca aaggaasi Tarabuunka ilaa markaasi meesha hadda isbitaalka ah ee horey uu deganaa Cabdilqaasim Salaad Xasan ama madaxtooyadii hore Cabdilqaasim, oo ka mid ah goobaha iyana qaraxyadu Inta badan la dhigo ee lagu bartilmaameedsado wafdiga ama dowladda saraakiishooda. Xildhibaanada Mursade ayaa kulan la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi oo markaasi kulan ula yeeshay Galmudug xildhibaanada ka soo jeeda ay ka baaqdeen sababo la xiriiray inaysan ku qanacsaneen cidda uu la rabo wasiirka beeshaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay xildhibaanada beelweynta Mursade ee habeen ka hor ka baaqsaday kulankii xildhibaanada laga soo doorto Galmudug. Sida aynu ogaanayno, xildhibaanada beesha Mursade ayaa horey u sulugnaa xulashada madaxweynaha ee xubinta golaha wasiirada ku matela ama ku mateli doona beeshaasi oo ah Xasan Macalin, oo siday sheegeen aan lagala tashan. Ha yeeshee kulanka maanta ayaa meesha looga saaray saluugaasi, iyada oo lasoo warinayo inuu is-afgarad ku soo dhammaaday. Kulanka ayaa waxaa qayb ka ah xildhibaan hore Xasan Macalin oo lagu wado inuu ka mid noqdo golaha wasiirada la magacaabi doono, ahna qofkii markaasi diidmada ay ka timid kolkii hore. Ujeedka kulankan iyo kuwa la midka ah ee maalmihii dambe uu xildhibaanada la yeelanayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah sidii xildhibaanada loogu qancin lahaa golaha wasiirada lasoo magacaabayo oo codkooda kalsoonida ay u siin lahaayeen. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa laga soo xigtay inay socoto qabanqaabadii u dambeeyey ee munaasabadda la filayo in looga dhawaaqo golaha wasiirada cusub ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wararku ayaa sheegaya inay suuragal tahay in wasiirada la shaaciyo caawa, halka kuwo kalena ay sheegayaan inay dhici karto berita subax. Xafiiska Xamse Cabdi Barre waa uu diiday inuu ka sheego waqtiga rasmiga ah, laakiin indhaha ayaa kusii fogan. Daneeyaasha Soomaaliya ama dadweynaha Soomaaliyeed ayaa si weyn markaasi isha uga haya liiska la shaacin doono, iyada oo la filayo inay kasoo dhex muuqan doonaan golaha wasiirada siyaasiyiin qaarkood aan xildhibaano ahayn. Marka loo eego xaaladda amniga ee xun, maciishada oo korodhay, guryaha oo qaali ah, waxaa dhammaan la eegayaa in xukuumadda cusub la magacaabo si arrimahaas isku furfuraan, iyo magaalada oo dad badan ay ka cabanayaan inay aada u kululaatay marka loo qiimeeyo xagga jeebka, oo dad badan ay soo wajahday in markaasi dhaqaale yari ama markaasi lacagta oo cariiri noqotay, sida dad badan ay ku doodayaan. Waxaana la filayaa in xukuumadda cusub ee la magacaabo ay arrimahaasi furfuri doonto, xilli dad badan oo xagga dhaqaalaha bartay u aaneynayaan in lacagihii magaalada yaalay ay lagu bixiyey ama u guureen dhanka doorashooyinkii dhowaan dhacay ee baarlamaanka iyo markaasi doorashadii federaalka ee madaxweynaha, oo markaas inta badan ah kuwa loogu baahan yahay dhaqaale inay bixiyaan markaasi ganacsatada Soomaaliyeed, taasi oo la sheegayo inay keenayso sare loo qaado maciishada dalka, taasi oo ah mid dad badan ay ku wajahayaan jahwareer xooggan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, fadlan leegarey, sidoo kalena sheergarey, qeybta hoosena araahdaada iyo waxay kula tahay noogu dhaaf daawade. Haddii aad ku cusub tahayna la wadaag saaxiibadaada warar, warbixino iyo dhacdooyin aynu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Haddii aad ku cusub tahay, waxaanu kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixino iyo dhacdooyin aynu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Daawadayaal, saaxiibayaal, intaan barnaamij ceenkana ku kulmi doonno, waxaan idiin dhaafeynaa oon idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaadiino, amaana Allah. Saaxiibada sida tooska inoogu xiranow, fadlan ha hilmaamin inaad leegareyso muuqaalkan oo aad sidoo kale la wadaagta saaxiibadaada, taasi oo noo sahlaysa in dad badan ina daawadaan adiga oo keliya markaasi sheergaranaya. Leegtana waa muhiim si dad badan ay u gaaraan oo wararkeenna aan u gaarsiino amaba ay u gaaraan. Daawade saaxiib, intaada ka bixin ayaan ka codsanaynaa inaad noo fuliso ama taabato subscribe-ta, adiga oo sidoo kale gambaleelka furanaya si ay kuu soo gaaraan mar walba wararkeenna, barnaamijyadeenna iyo faallooyinka aynu halkan ku falanqeyno ee aanan cidi si gooni ah markaasi aanan ugu tiirsaneyn ama markaasi aanan ugu markaasi ama markaasi baraxla oo aan dhinacna markaasi u janjeerin. Intaan barnaamij ceynkana ku kulmi doono, waa bahdii Nuxurka Wararka oo idiin dhaafaya sida iyo ammaano Allah. Daawadayaal, saaxiibayaal, warar, warbixino, dhacdooyin ayaan idiin soo gudbin doonaa waqtiyada soo aadan. Saaxiibayaal, daawadayaal.